Arab ka hadlayaa ma jiraa wixii la yidhi guddida Habar Jecle ee guddi dee maahayne wixii samayska ahaa hudheelka lagu sameeyey ee xagjirka ah, waa xagjire ee dhinaca u janjeeray ya. Markaa dadkan ku soo qoraya ee aynu aragno ya. Marka waxaan u sheegayaa eeg ninka, eeg, weliba waxaan idiin sheegayaa ninkan ciidamada Berbere ka qoraya ee ay kuwaasi direen, Jaamac Hiirid baa la yaadaa. Been idiin sheegi maayo. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aaladii, adeere.
Waa fadhidaa soomaa?
Waa aaladii baan fadhiyaayo. Waxaad ka warantaa, aan doonaya inaan ku weydiiyo intaadan taada u gelin, nimankan Habar Jecle ee guddida sheegtay hodheelka lagu sameeyey ee guddidii Arabu tegay yidhi faraa kala baxay iyo Samaroon, arrinkaa waxaad ka ogtahay kowdhe.
Aye.
Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa nimankaa cuqaasha sheeganaya ama salaadiinta Habar Jecle iyo guddidaas ciidamo marya aloola inay ka qorayaan Berbera. Idinkana waxaan idinkula socdaan, taasina waad ka hadlaysaa. Baktiga naloo dhiibayna waad ka hadlaysaa. Maxamed iyo Muuse iyo Cumar Jibriil siday u kala dhammaadeenna waad ka hadlaysaa. Wado.
Waa saxi, Suldaano. Horta maalmo dhexdaasaad waxaad tiri, innagoo ka hadlayna Habar Jeclo guddideedan inaan la aamini karin baad waxaad tiri anaa og oo waxa dhibta wadaa waa iyagoo lama aamini karo.
Ma idiin sheegay, adeer?
Walle waad sheegtay.
Maxaan idin yidhi? Adeer, ilaa waxa la yidhi.
Tiri waxa Ayuub Shixishaxaaq baa tiri, Ayuub Shixishaxaaq baa haddii wax cid dhexdhexaadini Ayuub Shixishaxaaq baa la geli karaa baad igu tiri. Waan xasuustaa. Ma week baa kasoo wareegay mise 2 week?
2 wiig baa kasoo wareegay markaan ku yidhi Habar Jeclo ha aaminina, maaha guddi dhexa. Sax.
Waxaa jirtaa horta khalad oo dhanna anigu waxaan saarayaa iyaga, khaladka saari maayo, waxaan saarayaa guddidan Garxajis ee ciddii u timaadaba shaambadda ugu dhufanaysa le dhex noqo.
Sax.
Ee garan weyday waa reedhe reer Shixishaxaaq waa noo siman yahay. Intaad istafaraariqinaysaan hal guddi wada sameeyo oo arrinka wada gala. Reerkan garan waayey ee cid walba odhanaysa waa iyago eedhe ee Arabka ugu dhufatay ee Xasan kuu gudoomiye ugu dhufatay ee Habar Jeclo ugu dhufatay, horta kuwaasaa khaladka oo dhan leh. Kulli sida cinda gala waa iyaga.
Waay.
Horta waxaad sheegaysa xaqa haddii afka la qabta baa la yidhi futadu ka fuura.
Waa gartay.
Horta nimankii Habar Jecle Ilaahay baa qaawiyo kashifay.
Aamiin, Ilaahu kashif.
Nimankii Arabba u tageena waxay yidhaahdeen arrinkan faraha kala baxa, annagaa naloo saaray oo annagaa gacanta ku hayna.
Waaye.
Gudurbusiga waa arrin Isaaq faraha kala baxa.
Waaye.
Dee waxay waxa u samaynayaan waa daleelo yaaban yahay. Waxay nimankan waxa ay dhibta ay ka faa'iidayaan iyagoo xaggii barigii dagaal loo geliyey madaxa, haddana ay doonayaan inay halkan dagaal kale ka dhaco oo intay maaragtay Muuse iyo Muuse Caaqil Muuse iyo Garxajis dagaalamaan, dee iyagiina soo galaan, soo dagaal kale iyo godob kale la gelinaya maaha. Horta halkaa waxaan u malanayaa inaan miiri jirin, caqlina jirin, Aanay maarata ku darsan, waayo Waayo Habar Jeclo Arabna leedahay ka bax, Sultaan Xasanna leedahay ka bax, Gudurbuusina leedahay ka bax, ay keligeed isku soo cidlaynayso.
Ma jirin. Ma jirin.
Dee malaha calculationka ka khaldamo, waxay sida isleeyihiin Muuse Garxajis ka adkaanaya isleeyihiin, laakiin talada waxayna ku darsan inay qaskani waddanku isla gubanayo. Siyaad Barre ayaa lagu yidhi wareedhe, haddii gobollada waqooyi dagaalku sii socdo waa soo.
gaadhayaa, war meesha nabad ka dhig. Markaasuu yidhi may may may, wax soo halkaasi ku ekaanaysa. Horta Habar Jeclo caqli xumada haysaa waa taa, iyagu wax isleeyihiin Hargeysa xabadda ku ekaanaysa oo Garxajis baa la laynaya, laakiin waxayna ogeyn ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa Togdheer, ilaa Saaxil baashi inay imanayso.
May waa holcaysaa.
Dhibta ugu weynina haddii maanta dagaalkaasi sii socdo, wallaahi dhibta ugu weyn iyo dhibashada ugu weyn Habar Jeclay ku dhacaysaa.
Dee ma imikaan adeero, ma imikaanay ku dhicin?
Waayo xaggan Xaggana Dhulbahantaa kaga furan oo ay dagaal kula jiraan oo cidda waa la ogyahay Dhulbahanta la dagaalamaysa maanta waa iyaga.
Adeero. Adeero, ma imikaanay ugu dhimasho badnayn adeer? Waa ku sidee?
Dee ma iyaga ugu dhimasho badan.
Dee markaa maxaad ka hadlaysaa?
Iyaga ugu dhimasho badan.
Waa tiibaas, tii unbaa sii saddex jeer baarmaysa.
Dee waa run, eeg midda kale
War inta aanu wato, inta aanu wadanno baa wallaahi ka baxaysaan kuwi meel ku qoray imika.
Midna aan ku midna codkaa kaa yara baxay.
May, waa caadi baa tahay adeere.
Ah, okay, midna aan kuugu dare, horta nimankan Habar Awal waa niman xarfaana.
War waa tol weeye nimanka Habar Walniyo.
Ah, hadduu
Aniga adeer adaa ku haystee, aniga wayla soo hadleen. Odayaashooda ugu weyn oo ugu macquulsan oo Ingiriis jooga oo Hargeysa jooga la soo hadlay. Waanu kula aragnay bay idhahdeen waxay aad sheegaysay. Habar Awalba reerka cusbaynaya waa Habar Jeclo ee cusbada reerka ku wada. Waxay idhahdeen war heedhe, annagu wixii aanu isnaaba sameeyba Habar Jeclaa wadee daaya baa laleeyihi, ma garanaysaa?
Sax.
Wixii waad nala aragtay yaa.
Sax, wallahi hadalkaas nimankaas ku yidhahdeen waa run.
Dee soniga kule eegadeero, waxay yidhaahdeen waanu ku dhegaysano, inaadan neceb tahay baanu moodaynay, waad noo hiilis.
Waa run, waa run oo godobtii Dhulbaanta u qaadi lahaa ama Garxajis u qaadi lahaa baad ka reebtay.
Oo dee reerka wadaanu sheegay inay Habar Jecla yihiin.
Habar Jecle inay yihiin baad tusaysaa waxa qaska Somaliland ku wada. Shalay waa tuu arko, waa tuu sheegay, ma fahmaysaa?
Ha.
Eeg, anigu waxaan islahaa Habar Awal waa xarfaanoo godobtay ka galayaan Dhulbaanta iyo Somaliland ayay doonayaan inay Habar Jeclo dhakada ka saaraan. Saasaan u arkay, laakiin xaqiiqdii baa soo baxday.
Abti adeerow, maalin dhaweyto
inay Habar Awal iyagaan madaxa waxa loo gelinayo ayaa soo baxday.
Waa run adeerow, maalin dhaweyto mid yaroo arag weerar layaa ka hadlay, waa lagu soo wada boodi. Wuxuu yidhi abti, anigu ninkaa waad ogay inta sanadoodaanu siriinaynay.
Sax, tanalkaad u bixisaba tanalka.
Haa, tanalada madow, tanalada madow. Kii yaraa tanalada madow hortiisa ila wuxuu yahay baan garan waayey dee.
Waa run.
Wuxuu yidhi abti, markii dagaalka uu Laasacaanood bilaawday ayuu koranku yidhi waryaadhahe, war meeshan adduunyada naga soo horjeesatay, hayadiina waynaga yaacayaane, aan kala soo baxno. Habar Jeclaa u tagtay oo tidhi maxaa tidhi? Wax laga soo saarayaa ma jiro, waa caynkan, waa lagu jiraya. Marka maxaa kan la yidhaahdo dee faliidhadu geli jireen ee Dhulbahantuu dhalay ee aan uga taag lahay ina Bootaan ee dhimanaya, dee waa dhimanaya, waa cayn baxayse, iyo kan Cali Barre la yidhaahdo maxaa meesha loo geeyey ee uu taani isaga tegey? Annaga nagu wareeji bay yidhaahdeen, annagaa la dhiilgaraynay.
Horta waan arkay ninkii Nuux Taani, isaga waa laga saaray, saraakiishii Habara walna waa laga soo saaray, waa kuwii shacda ku ciyaaraya Gabiley.
Dee waa kaa.
Ciddan imika eeg, taliyaha ciidanka militarigu waa ina Bootaan, soo saa ma ogid?
Nacam.
Midda kale aan waxaa la yaabi jiray inamada social media ku jira iyo Habar Jecladoo dhan ayaa waxay wada saarteen profilekooda, waxay saarteen TikTok iyo Facebook iyo Instagram iyo meel walba ina Jaac Bootaan. Masaa oran jira waniba nimanka Habar Jecel miyay waalayin? Maxay inankooda godobta u gelinayaan? Berri haddii maxkamad la is saaro Nuux Taani baa taliyaha ciidanka lagu ogaa.
War way iskaga Habar Awal.
Iyagii baa imika markhaati ku furaya inuu ina Bootaan dhiiqaba yahay oo gacan ku dhiigla yahay. Waa la yaabi jira Habar Jeclada.
Adeer, Habar Awal wax allaale wax dembiya oo ay karaamay ka gashay ma jiro. Berigii horena Habar Awal baa loo isticmaalay oo Habar Jeclaa isticmaashay Kalshaale. Run baan kuu sheegaya anigu. Meeshan Habar Jeclaa fidmada wada oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waana labadaa makhluuq, labadaa makhluuq ee ina Kaahin iyo
La aragiyo waxaba eeg Suldaanow, anigu markii hore waxaan moodi jiray inaad magaranaysa reerka Karbaashi sida doonaysa waxaan faraha kala baxaan.
Laakiin mar haddii awalkiiba arabkii hadlay oo uu yidhi nimankiiba saa nagu yidhi oo nimankan waddanka nabad la doonaya, nimanka boqoraabi la hadlayna waa iyaga, soo ma ogin? Nimanka arabba boqoraabi la hadlay saaba, soo ma ogtahay Oo u sheegay.
Dee soo ma ogi. Soo ma ogi, adeer, adeero?
Boqoraabi markuu soo fadhiyay, nimankii arab baa yidhi, warda nimanka saa nagu yidhi, minaga keen xigaan.
Adeero, iyadan waxaan dhicin baan idiin sii sheegay anugu. Aan idin Habar Jeclo imikaba hadday idin yimaadaan, wixii meesha ka dhacay idinka idin taala. Nimankani niman ka socda maamulka weeye, maaha niman Ilaahayna garanaya, aadmina garanaya. Run baan idinku idiin sheegay.
Wallahi.
Maxamed weliba maaha ege, Muuse Abokor iyo Cumar baa dab cagaa loo geliyey iyo Solomadow inta ege iyo horena iyaga ugu geliyey. Waa nimankaa fidmada wada, waa nimankaa Maxamed Abakor la yaabo. Bal aan kuu tiriyo, bal aan kuu tiriyo ninkii Sacal habreeshay lagu qabtay, Cali Duulduul, ninka lagu yidhaahdo ina Waraab Cadde, hadday dhegayso, ninka lagu yidhaahdo ina Kujare Salebaan Yuhuud mujrimkaahin. Miyaad haysaa nin Muuse Abokor oo intuu soo fadhiistay ama Cumara oo ka hadlaya ama Garxajis duraya ama Dhulbahante duraya? Ka ugu sokeeya wuxuu Dhulbahanta weynu wada degnaaye, degaankiina ku ekaada, dee ciidamadiina naga saara bay idhahdaan. Markaa waxa weeyaan Maxamed Abakor nimanka la yidhaahdo yaaba Jecle baabiye ee aniga ah.
Wallahi haddaan la tashan Habar Jeclo ayna oran war sidan si maahe, dhiig been faraha kula jirnaa, guda been faraha kula jirnaa.
Maya Maxamed iyo annagu Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil waanu ka saaraynaa. Cibraanna ina Xaaji Xuseen baa baabiiyey, ninkii hudhe marfashka aad dhasheen idinku ee Muuse Carre dhalay, marfashka oo Toronto ku haysan jiray marfashka. Ninkaasaan Cibraan baabi'iye, wuu ku daayey isagu. Sambuurra Dahabshiilkiisa u daa ayaa baabiiyey oo qadaadiic iyo qurun iyo qashaabir bay moodaya in lagu waarayo, laakiinse waanu ka saaraynaa Cumar iyo Muuse Abokor, waanu ka saaraynaa meesha, waanaanu la heshiinaynaa Dhulbaante.
Wallahi, Allah
Fidmadan nimankan Hawd ka yimi ee fidmada wada, bal adeero, meydka naloo soo raray iminka ka hor, meydka naloo dhiibay ee la doonayo Habar Jecla inay ku niikiso. Dee guddoomiyihina waa lagu wareejiyey oo soka guddoomiye halkaa noo yaalla. Xisbigii ugu quwadda weynaa ee ugu saamaynta badnaa ayaa hadiyadna loo siiyey. Kii aanu samaysanay inta nalaga qaaday oo nalagu karbaashay oo fartayadii eednay ayaa isagoo baktiya la yidhi 5 sannadoodoo dambena reerka ka soo ururiya. Waar miye eeg, waxaan oo dhanna yaa dhigayaad moodaysa? Maaha Habarawal, Habarawal way qashishay, waa Salebaan Yuhuud iyo mushrikaahin. Bal qoodhaa iyo xaraeegada horta mid baa meeshii timi. Dulmiga wuxuu socdo, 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 adeero, ee uu socdo wuxuu yimaadaa xaqiiqada. Way adeero, meydkii loo soo dhibay ninkii raggii ugu qaalisanaa ee baha wale ina Kahayn isxigeen ee bara saabka Tog Dheer iyo bara saabka Awdal ahaan jiray ee muxuu Cabdo Aayir waa ka iscasilay adeerde.
Waa run, waa run.
Waa raaskiisii Waa raaskiisii, wado adeer, wado.
Laakiin midaan kuu sheego. Laakiin midaan kuu sheego. Waxaa jiray horta dee nimankan Habar Awal runta wanaagsan ee markii xusbigaa lagu wareejinaya, Muse lagu wareejinayay, waxaa lagu wareejiyey xusbi taageerayaashiisa wato bari ilaa galbeed oo cid walba leh. Xitaa mucaarad waxay isku hayeen markaa Garxajis, xitaa Garxajis bay wateen.
Waa Garxajis bay wateen.
Cid walbay wateen.
Sax.
Laakiin maanta iska daa Somaliland, iska daa beeshii dhexe, iska daa jeegaantii, Habara washii baanan u dhammaystirnayn oo Ciise Muuse ka la mariyey.
Alla adeer, Ciise Muuse cirkaa loo eega, cirka.
Cirkaa loo eegay. Marka xusbi bilaa taageera ah waad arkaysayo. Horta waxaba la yaab leh oo cajaayiba, wax lala yaabo ahayd oo maaragtay dee wax lagu qosla ah. Marka xusbiyada shirka qabsanayaan, xusbiyada waxaa iman jiray fanaaniin baa iman jiray oo ka heesi jiray, waxaa iman jiray salaadiin baa marmar loo yeeri jiray marka la xidhayo, waxaa iman jiray xusbiyada kalea iman jiray. Dee wuxuu lahaan jiray, ma garanaysaa, sharaf iyo karaamo weyn.
Xusbi bilaa fanaaniina. Hadda waa xusbigii dhammaan qaranka, waxay leeyihiin waa xusbi xaafidkii. Fanaaniintii baa xitaa ka khashaaftay oo tiri war idin heesmayna, naga taga. Hobolladii baa ka khashaaftay, abwaanadii baa ka khashaafay oo yidhi war heesa idiin samayn mayno. Hadda eega dabaalkaas inuu baktiya kutusaya neef baktiye yahay. Salaadiin ma iman, xitaa ururadii ay wateen oo ma garanaysaa ay lahayn waxbaan idiin furanaa baana iman. Kaa waxaaba ka sii daran, nin dhintay ayaa liiska ay ku darsadeen.
200 oo dhintay ku xaadirinaya.
Ha, inuu dhintaba xusbiga waxaad ku garanaysaa xitaa kuwoodii dhintay bay xaadirinayeen.
Adeer, wuu ugu soo talagalay, moogtahay? Waayo wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Cabdo Aayir wixii dee ku jiray, waxna koofin baa dilay, waxna way markaa waxaan kuba jirin baa imika lasoo qorqoray buu yidhi, ma garanaysaa? Markaa xinifo wuxuu xaadirinaya kuwii dhintay, hebel hebel hebel.
Dhintay baa coday.
Adeerow, hebel hebel wuu dhintay.
Coday Cirra markuu lahaa hadalkii.
Ereygii miyaanu soo bixin?
Nimankani dadkii dhintay waa soo baxay, xitaa nimankii dadkii dhintay oo ay ku darsadeen foodkooda, ilaa buug baa jiray lasoo buuxbuuxsaday oo dad dhintay lagu soo qoray, soo ma ogi? 2017kii xitaa tiibaa soo baxday.
Waka adeer.
Taa waxaa ka sii daran nin dhanoo maayara oo magaala iska shaqaysanaya lagu darsaday oo la khasbi laleeyahay khasab nagu raac. Koodii hore sawteeka tuug ahaa ee wateenna meeshuu fadhiya laba xaadirinba oo kumay darsan. Nin kaloo iska shaqaysanaya xusbi kale ka soo baxayna waxay leeyihin wuu nagu jiraa. Markuu xalay haddana waa taykii xumaaya beenta faafin jiray. Kaasina waa dabeer, waa dabeer. Dabeerka Soomaaliya waa la raraa un, maya cunada iga qaada. Beenun baa loo soo dhiibaya, wuu faafinaya. Beenun baa loo soo dhiibaya, wuu faafinaya.
Ma waxaad sheegaysaa may adeer kaa maaragtay qofku maaragtay egeg mar qofku hadduu maskaxiyan adeerow aanu ilaahayna garanayn, aadmina garanayn, waxna la hadhayn ee lagu shubayo la odhanayo iidheh. Adigu Cali Duldul miyuu Cali Duldul ma xishoodaa?
Maya.
Dee waa Cali ninkan aad buuninaysana waa Cali Duulduulun.
Wallahi waa Cali Duul. Horta maya, meeshan waxa iskugu tegayba wax wada baktiyey ilaa sheekhoodu waa Buuni, soo ma ogid? Soo ma ogid xisbigaas inuu dhintay?
Dee waa finish.
Buuni baa u sheekha oo qur-aanka marka lagu furayo u akhriyaya.
Buuni Dhuuso. Burcaa ku qaylisay Buuni Dhuuso.
Markaasuu taagan yahay. Buuni Dhuuso.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaa kaaga daran.
Ilaahayow hana shoocadayn buu yidhi. Ilaahayow, ilaahayow hana shoocadayn. Marka adeero, aaladan ilaahay maalin walba waan ducaysaa, waxaan ilaahay aaladan noo keenayo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Ah, wallahi billahi.
Waayo dheg adeer.
Wallahi billahi. Ya.
Ilaahay waxaan ka baryayey in ilaahay meel aan ummadda wax uga sheegno wixii khaldan ee dulmiga wada. Intaasoo sannadood baan ilaahay gamcaha hoosaysta, ma garanaysaa? Intaad arkayso Habar Jecla yeeryanaysa adeer.
Ilaahay ka aqbaliye wallahi.
Horta qoodhaa iyo xaradaa imisaad arkaysay Habar Jeclo cadowgeeda iyo nacabkeeda ayay aniga ii haysatay inay wixii reerkaa daba baabi'inaya sidan waday maydinhor keena.
Wallahi billahi tallahi.
Sidii faqashtaanoo dabada ka wada.
Horta ilaahay u soo diray baa tahayo rag badan oo Habar Jeclo wax laga yaabaa ka necbaayo ninkan reerkaya ka qabta inaad indhaha u furtay, soo ma ogid?
Xaggaana miyuu waalayn sida iila soo hadlaan baadan ogeyn.
Ya.
Siday adeer iila soo hadlaan.
Marka
Waayo adeero, markaad aragto eegeg waxa socdaan arkay, ma garanaysaa? Anigu nin hawd baanahay. Waxaan eegay adeero nacaybkan reerka Garxajis iyo lay gelinaya Habar Yoonis iyo Dhulbaante un baan isweydiiyey, war xaggee laygu wadaa? Su'aal un baan anigu soo dhigay. Garxajis baanu tegay, Habar Yoonis baanu tegay. Haddaan haraadanahay iyagaa waxay siiya, haddaan gaajoonaya bariis baan la soo cunaa. Dhulbahanta waa sidoo kale. Waar heedhe, side nimankii bariiska aan la cunaya, biyahaan wada cabnay, ceelka wada cabnay, marka aan ceelkii aan ka wada cabanay miinada ku rido, carruurta xaggaan geeya? Tii un baan qaatay markaa. War waa laydin baabi'inaya, dariskiin baa laydinku jeega, jooga un baan idhi. Dee way yaaceen, way yaaceen, joogi mayno joog. Siday usii socdeen baa la shida iyagoo yaacayo dee ololay oo qaar indhuhu adeero marya alool baan kaga bilaabay.
Wallahi maya, horta reerka
Marya alool waa naafo kuwii aan lahaa war ka jooga haddaanu berigii ku maqli lahayn. Adeero lug buu saa leeyahay oo marra dhulku dhigaya, marra wuu cirku qabanaya. Markaasaan ku yidhi markaan kulahaa war iskaga bay, maxaad misado maad maqli waaye?
Sodiga akaha yar la difir difir laa alla warka joog, waxani waa naybarkii, meel qaban maysidi. Dee markaase waxay dhahdaan SLMT baan ku dhaawacmo. Hadda waa kuwii aad idinku dhaafayseen.
Suldaanow, Suldaanow, waxaan ku yidhi horta dee Ilaahay maarata waa qafuur raxiim. Samaduna had iyo jeer waa marmar waa iska furan. Ma fahamtay? Bal reerka u tukanaysid adigii
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan u ducaynayn ilaa ay Salebaangaal iyo ina Kaahin iyo Siilaanyana dilaan. Saddexdaa nin ay dilaan mooyaane ducadaa saddexdaa nin Siilaanyay weel jeerka ku baktiyaan, intay madaxa u geliyaan ku baktiyaan, iyo yuhuudaad idinku gacantiina ku dishaan, aabihiina waa disheene, isagana dila yuhuud.
Wareedha Suldaanow, Suldaanow, dadku ma kala maarmee, reerka lagama maarmee. Inuu Ilaahay bajidka saxa tuso oo Ilaahay maaragtay salaadiin saxoo xaqa aragta, siyaasiyiin saxoo xaqa aragta oo wax xeerisa inuu Ilaahay u keeno.
Adeer, haaye.
U ducee, u ducee, waayo run haddaad doonaysid, wallaahi
Anigu mid baan kuu sheegaya maanta, mid baan kuu sheegaya.
oo Aanan garanaynin wareedhe, inagunbaa marnay, innaga waxaan ku maranaynaa Gooja Cadde, innaga waxaan ku maranaynaa xaggan buurtii, innaga Somaliland ku maranay. War maxaa xala? War maxaa khaldan aan oranaynin? Wallahi mid subxaan Allah mid.
Adeer.